Wareeggii 19aad kaltankiisii 20aad oo lagu dhisayo guriga Hooyo Baxsan ekis hooyooyinka ayaa waxaa maanta ka qayb galay shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, waxayna halkaasi ka qabteen shaqo aada u wanaagsan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga goob shaqo ee Wasaaradda Howlaha Guud, Salaad Maxamuud Barqadle.
Waxaa maanta noo hirgashay inaan ka soo qayb galno isxilqaan. Alxamdulilaahi, annagoo ah Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan waddankeeni dhisanno, gacanteeni aan ku dhisanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasaaradda Howlaha Guud waxay lafdhabar u tahay dhismaha dalka, wax badanayna wax dhistay ilaa wakhtigii oo burburka ka hor. Waxay ahayd lafdhabarka waddanka dib u dhiskeeda. Haddana alxamdulilah meesheedii ka sii wadaa hawsheenna, hore ayaan u sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Aadaan ugu faraxsannahay, Ilaah baana mahad iskale. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, dalkeena innaga unbuuna sugayahay, aan dhisanno, Ilaahayna hanala garab galo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sharaxaad ka bixiyeen muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Isxilqaan.
Waxaan maanta sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno wareeggii 19aad ee Isxilqaan, Wasaaradda Howlaha Guudna ay u tahay halbowle, maadaama ay tahay wasaaraddii dhismaha dalka mas-uulka ka ahayd. Waxaana ka soo wada qayb galay dhammaan shaqaalaha wasaaradda, ayaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee ka saaran. Annaguna dee waxaan fulinaynaa amarka madaxweynaha oo ahaa in mataqaanaa shaqadii Isxilqaan dib loogu soo noqdo. Wasaaradda Howlaha Guudna waxayba tahayba lafdhabarta koowaad ee Isxilqaan. Waxaa kaloo uga mahad celinaa TV-ga qaranka oo had iyo jeer u taagan shaqada Isxilqaan.
Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guryeynta waxay ka howlgelaysaa barnaamijkii hal abuurkiisa oo lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee loogu magac daray Isxilqaan. Barnaamijkaasoo loogu talagalay in dibudhis ballaaran loogu sameeyo dhammaan xarumaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ku waxyeeloobay burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee ka socday dalka. Barnaamijkaas magaciisu waa Isxilqaan. Qaybtiisii koowaad waxaa lagu fuliyey Tiyaatarka Qaranka, Madxafka iyo Maktabadda Qaranka, oo ay ka wada qayb qaateen dhammaan shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Si isxilqaan ah ayay ugu fuliyeen dib u dhiska xarumahaas.
Sacdiye Cali Xaaji, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.